Bilaabaynaa ninkii Cumar Cartan ahaa. Cumar Cartan, garsoorihii caalamiga ahaa ee Afrika oo dhan ugu wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay, oo FIFA u xulatay inuu koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka iyo dhulkaasi uu ka qabto, waa tii lasoo celiyo, waatuu kusoo noqday 11 saacadood markii su'aal la weydiin. Bal amarka Ilaah, 11 saacadood baa ninka airportka lagu haystay oo su'aal la weydiinaya. Hadday celinayaan beeba yidhahdaan, iskaba tag, maxaa hadalkaba keenay? Ninkaasi waa soo noqday, Turkigu ku noqday, Istanbul buu ka tegey, Muqdishuu tegey. Muqdisho si fiican baa loogu soo dhaweeyey, dadkii aad baa loo soo dhaweeyey. Maxaa ahayd toy, annaguna halkaanu uga soo diraynaa hambalyo iyo guul iyo wax walba ayaanu uga soo diraynaa. Waxaanu leenahay waad guulaysatay, awalba waa lagu qinay, laakiin iminkana caalamkii baaba kusii bartay, tanaaba sumcadeedii sii wanaagsanaato ay aad u fiicnaatay. Wararku waxay sheegayaan imika Cumar Cartan in Canada tiri: "Soo dhowow, annaga xaggayga kaalay, maxaa Maraykan ba ku geynaya? Maraykan iskaga kaalay, annaga ciyaaraha halka lagu qabanayo qabo." Maxaa tahay, laakiin meesha la yidhahdo FIFA ayaa waxa ay tahay noqotay meel dhimatay. Waynu ka hadli doonaa. FIFA haddii ay leedahay, waxay oran lahayd: "Halka ka tago, Canada tag ama isagaba tag oo ka qabo ciyaaraha." Taasba dee miyana qiil bay ahayd oo laba garsooraa la isku bedeli lahaa, ilaa waxaa micno la samaynaysaa ma jirtee. Hodheelkii loo qabtay garsooraha kale ayaa isagana la geyn lahaa. Marka Canada iyaduna waa ku mahadsan tahay yani dareenka ay muujisay. Saxaafadda oo dhan, meel allaale meeshaa furto, telefishinkaa furto, kuwa aadan afkooda garanayo, Chinese wixiina aadan garanay, way ka hadlayeen. Shalayto Cumar Cartan bay ka hadlayeen ilaa xalayto. Wax kaleeto lagama saxaafadda waaweyn ee adduunka, telefishinada kuwa Maraykanka, meel walba waa laga hadlayay. Waxaa lagaga hadlayay oo lagu soo qaatay, yani waa lala yaabay, waxaa lala yaabay Maraykanku yani siduu u dhaqmayo ayaa lala yaabay. Sidaa ajirgeed ayaa loo soo dhoweeyey, waana laga xumaaday, dad badni waa ka xumaadeen. Maxay ahayd toy, waxaa kaloo dhacday, waxaa lagu sameeyey Cumar Cartan keligiis kuma ahayn, dad badan baa lagu sameeyey. Ciyaartooda dalka Belgium qaarkood, De Bruyne iyo bal ninkii De Bruyne oo kabaha laga bixinayo oo la yidhi sharaabaadkana bixi. Maxay ahayd toy, taasina way dhacday oo de waa la yaaban yahay. War waxani waa maxay? Bale waddanka FIFA iyo Maraykanku, dee FIFA awoodba ma leh, waaba nimanka siiyey bahasha nabadda siiyey Trump oo adduunka oo dhan la wada dagaalamay oo dadka oo dhan wada laayay, ayaa haddana waxaa la yidhi bahashii nabadda, ciyaartooygii nabadda ayaa la siiyey. Yani waxaad muujinaysaa sida ay musuq maasuq u tahay hay'adda la yidhahdo FIFA. Waa meel ay u dhammaatay. Ninkan Infantinona isaguna waaba kasii daran yahay. Kama hadlin mar qura FIFA arrinta dhacday iyo waxa lagu sameynayo ciyaartooyga iyo waxa lagu sameeyey garsoorahaasi Cumar Cartan, midna kama hadlin. Ilaa imikadaasi meelay kaga hadleen iyo waxay ka muujinayaan midna ma jirto. Yani waa waxyaabaha la yaab kale bay tahay ka mid tahay ee dhacaya. Koobka yaa leh? Koobka waxaa leh oo qabanaysa oo maamulaysa waa FIFA. Adduunkoo dhan 200 wadamada gaadhaya ee ka tirsan ururkaasi waxay ku heshiis yihiin waxa weeye in kubadda lagu qabto. Maxay ahayd, waa ogeedeen Iiraan waa loo diiday shirkii Kanada ay kaga qayb galaysay oo ciyaaraha ka horreeyey, waa loo diiday ciyaartoygii Iiraan inay Maraykanka cag dhigaan. Hadda waa ciyaartoy ciyaaraya, waa loo diiday. Maxaa kaloo loo diiday? In taageerayaashii Iiraan lacag tikidhadoodii waa loo diiday. Yacni muran wax aan loo baahnayn baa meesha ka dhacay. Marka waxaad moodaysaa inaan meeshaba dagaal, meesha dagaal baa loo tegay mise ciyaar baa loo tegay? Ciyaartoygu waxay u tageen inay ciyaaraan oo ay kubadda ciyaaraan. Taas waxaa ka mid ah waxyaabaha saxaafadda iyo telefishinada iyo waxa laga hadlayo ka sokow, waxaa ka daran waxa weeye ciyaartoygii waaweynaa ee caalamka, Thierry Henry, Ian Wright, yani Carragher, magacow, intaasoo ciyaartooy adduunka ah oo ka wada hadlaya arrinta ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka, oo ka yaaban oo leh: "War dalka ciyaaraha qabtaa oo martigeliya, dee dadka wuu soo dhoweeyaa oo magaranaysaa si fiican baa loo marxabaysiiyaa oo dalku sumcadiisa iyo buu ku hagaajiyaa oo iyaga ay qudheeda u fiican tahay socodka." Iyo iminka waxaa dhacaysa ciyaartoygu hodheelkooda iyo garoonkooda meel aan ahayn maba tegayaan. Dee ammaanba kuma aha waddanka Maraykanka, ammaanba maaha. Meel sidaa laysu baarbaarayo, yani wax kastaaba dhici kara oo magaranaysaa ammaanka, ammaan xumida Ayaa dhici kara. Marka ciyaartoydii adduunkao dhan baa iyagana saa uga hadlaya. Waxaa ka sii daran ciyaartoygii Switzerland. Horta ciyaartoyda Mbowe waa laga reebay, ciyaartoy madow. Se 7 saacadood ayuu sugayey, 7 maalmood ayaa laga reebay fiisaha. Ciyaartooyga kale la siiyey waa nin madow. Maxaa waa baaritaan baa lagu haya. War dadkii kale ba la siiyey, maxaa ku keensay loo reebay? Bal amarka Ilaahay. Waxaa ka sii daran markay tageen Maraykanka, garoonkooda waxay ugu tageen mas, bahal masahoo meeshii, oo weliba masku mid sumaysan, suntiisii caadiga ahayd maaha, mid kaleeto oo sida la sheegayo dee waxay tahay inaan garanayn, inagu de ku dambaabi mayno, laakiin mas baa meeshii loogu tegay iyadana, oo iyadana halkaasi dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxa inta aynu sheegayno iyo in kaloo ka daran oo dhan waa la arkaya, oo FIFA waa arkaysa, oo wadamada waxaa lagu samaynaya waa arkaya. Anigu ma arag Senegal oo ka hadlaysa, Isuskoo ka hadlaya, dad ka hadlaya waa jiraan, laakiin de wadamada qaarkood waxaan u malaynaya inaan tirin sii soconayno inay ciyaartoyda goba u yeedhan doonaan. FIFA haddaanay waxba ka qaban karayn. Waa dadku inta 4 sannadood baa loo diyaar garoobaa koobka adduunka, si laysu diyaariyaa, loo soo baxaa oo laisreebreebaa. Qolo walba iyo wadan walbana wuxuu doonayaa siduu koobka adduunka u tegi lahaa. Haddana farxaddii iyo wixii dee wadamada ka ciyaaraya Canada iyo Mexico waa fiican yihiin. Sida markaad eegto loo soo dhoweeyey ciyaartooyga Spain Mexico loogu soo dhoweeyey, si la yaab leh bay ahayd. Yacni carpet cas baa loo dhigay. Kuwii Senegalna waa la buxiyey: bixiya garanka, bixi surweelka, bixi sharaabaadka, bixi foorarso, xagga u jeeso, makiinado. War waxan waa maxay? Waxaynaan arag weeyaan waxan. Waxaa ka sii daran kabtankii dalkaasi Ciraaq, Ayman Xuseen, 7 saacadood baa laga reebay tiimka intiisii kale. Xuseenka maxay ka dareemeen? Talo Sadaam Xuseen bay ka dareemeen oo sidaa waxaad garan mayne. Xuseenkaasun bay ku dhegeenoo, maxay ahayd tooy, waba kabtankii dhammaa ee kooxda ayaa la haystay. 7 saacadood ayaa garoonka lagu haystay oo tiimka intii la sii daayay. Maxay ahayd tooy, dee waxaasoo dhan baa dhacay. Marka koobkan adduunku waxaan u malaynayaa weli maba dhowdhow, ciyaarihina ma bilaaban. Marka ciyaaruhu bilaabmaan naga waxyaabo kaleetaa dhici doona oo ma garanaysaa, Ilaahay ee ma jecelin inay dhacaan, laakiin siday wax u socdaan dee waa la arki doonaa. Taasina waxay keenaysaa dhibaato weyn. Waxaan u malaynayaa dee haddii FIFA dhabi ay jirto oo kubadda cagta, dee kubadda cagtu maxay tahay? Waa passion, waa xaraarad, waa xiisad, waa xallad, waa ma garanaysaa waqti dhaafis, waxa weeye entertainment, yani waxaasoo dhan bay tahay kubadda cagtu. Ma aha kubadda cagtu siyaasadna shaqo kuma leh, kana argagixisa ah shaqo kuma leh, kana wax dila shaqo kuma leh, waddankanaa faqiira shaqo kuma leh, waddankanaa qani qani ah oo taajira shaqo kuma leh. Waxay shaqo ku leedahay oo keliya kubadda baloonida la bacsanayo iyo goolka la doonayo in la dhaliyo iyo xalladda iyo xaragada. Maxaa garoonka loo gelaya? Waxaa ka sii daran lacagta lagu gelayo qiima, yani tii marka lasu eego koobkii imika lasoo dhaafay ee 2022-kii lagu qabtay Qatar iyo tan imika lagu waa saddex laab ama afar jibaar ayay ka badan tahay. Xitaa waxaa dhacday taageerayaal oo weliba England iyo u badan, taageerayaal fara badan oo hodheelkii buugaraystay oo tigidhadii goostay oo haddana fiisa loo diiday. Waxaasoo kale miyaad aragteen? Cajiib. Marka xiisihii iyo quruxdii iyo wanaaggii ay lahayd kubadda cagta waxaad moodaysaaba gebigeediba inay baabaaday. Xagee ku baabaaday? Dee Maraykan ba ku baabaaday. Maraykanku maba oqon kubadda cagta oo maxaa ahay toy America football bahal bay ciyaaraan iyo waxyaaba caynkaasi ay wada ciyaaraan. Waxa kan maba oqon kubadda. Ilaa 20-kii 25 sannadood ayaa Maraykanka kubadda iyo waxaaba bartay oo soccer bay yidhahdaan iyagu, football ma yidhahdaan. Mid kala jirto American football yaa laysu turturo oo qaaliya. Habeen dhaweeto iyo basketballsha, habeen dhaweeto ninkii Trump ahaa meel buu galay basketballsha la wada ciyaarayay, koox u taageerayay oo nin uu leeyahay taajir oo raggii lacagta ka bixin jiray ahaaye. Markuu doorashada gelayay, markuu meeshii ka soo baxay waaba lagu ooriyey uu iyo aadaa yeedhay ya. Markaasaa kamaradii laga duway ciyaartooygii lagu qabtay, markaasaa sacabka la tumay. Marka dee ninkii Trump waxay ahayd inuu sharaftiisa iyo nidaamkiisa iyo qaranka uu ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa in waxyaabo badni ay ka soo bixi doonaan.
Sintaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad umahadsantihiin runtii, qalbigaygaa bedesheen. Like, aadaa umahadsantihiin runtii. Weligay alle waa xasuusnaan doonaa inaa Xamar meel kasto Soomaaliya iga imaateen, so wax weynay ii tahay. Thank you very much, aadaa umahadsantihiin. Hal mar calanka ruxa. Thank you.
Waa hagaag, waa hagaag. Markan waxaa garoonka soo gaaray Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kale iminka waxaa u gacan qaadaya ciyaaryahanada kooxaha Dekeda iyo Heegan oo ciyaar maamuus leh ee halkan ku maamusay. Cumar waxa uu soo gaaray garoonka Istaadiga Muqdisho.
Soomaali ma yaqaanaan, meesha kasoo jeeda ma yaqaanaan, adigana kuma yaqaanaan, dalkeena ma yaqaanaan, shirkeena ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo kabka dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagana waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan oo ah annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale ku dhacay way. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaagaa ku jecel, dadkaagaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel. Marka soo dhaweyna, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha soo dhawow.